Sheekh, aniga oo suxuuranaya ama xaaskayga jimaacaya, haddii la aadaamo aadaanka dambe, maxaan sameeyaa?
Jooji hadda lagu adaamo, xubinkana saar, cuntadana jooji. Sidaa waa siday culimmadu u badan yihiin. Qur-aanka daahirkiisana saasaa laga qaadan. Allah muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fal'aana baashiruuhunna, ya fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri. Galmada, cunidda, cabidda iska wata ilaa waagu caddaado. Waanigu inuu caddaaday maxaa ina tusaya? Aadaanka. Marka mar hadduu aadaan dhacay, qur-aanku wuxuu ina leeyahay joojiya. Xadiista nabiga sixaaxuna saasay tilmaamaysaa fi saxiixayn: ina bilaalan yu'adinu bilaylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi maktuum, buu nabi sal alay wasalam. Bilaal habeennimu aadaamiye, cuntada aadaankiisaa ku joojanina ilaa uu ka aadaamo ibnu ummi maktuum oo aadaankii dambe ah. Kaa markuu aadaamo joojiyo. Culimmada marka jamaahiirtoodu saasay qabaan, wax la sii wadi kara ma jiro. Xadiis baadse jira Abu Daawuudka iyo ku yaalla oo dhahaya nabigu leh sal alay wasalam, hadduu sugnaadee: idaa samica axadukum aladaana waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minh. Haddii midkiin aadaankii uu maqlo, weelkii oo gacantiisa ku jira yuusan dhigin ilaa xaajadiisa inuu ka guta mooye. Xadiidkaas culimmada qaar ka mida ku tegay oo dhahaya wixii markaa gacantaada ku jira cun, cabitaanka markaad hayso cab, ka gaadhsii. Xadiidkanay cuskadeena waxay wuxuu khasisayaa cumuumka nusuusta kale, laakiin xadiidka sugnaantiisa laysku haystaa, sugnaantiisa laysku haystaa. Maadaama sugnaantiisa laysku haysto, waxaa ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiraa in la joojiyo. Waxaa laga hadlaya waa cuntada, laakiin galmadii ma la mid baa? May, galmadu iyo hawl kale waa iyada. Waxa weeye haddii lagu yidhahdo sii wado, waabaad ku tegi ayada, markaa faraha ka qaad. Cuntada iyo cabitaanka laga doodo. Wallahu aclam.